Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi lagu dilay aabada ah oo lagu qiyaasay 65 sano jir, kadib markii kooxa dabley hubeysan ah ay ku dileen gudaha Beled Xaawo xilli uu kasoo baxay masjid ku yaalay xaafadaha degmada Beled Xaawo mid ka mid ah. Wararka ayaa sheegaya in kooxaha dableyda ah ee dilka geysatay ay goobtaas kaga baxsadeen, iyadoona halkaasi ay falka markii ay ka geysteen kadib ay isaga carareen. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa weli wax war ah ka soo saarin dhacdada lagu dilay aabahani da-da ah oo la sheegay inuu caan ka ahaa gudaha Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto gebi ahaanba deegaanada gobolka Gedo. Wararka ayaa tilmaamaya in aabahan sidoo kaleeto baraha bulshada uu caan ka ahaa, islamarkaana uu kusoo gudbin jiray muuqaalo kala duwan oo uu kaga hadli jiray xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaanba gobolkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka aabahani da-da ah, iyadoo weli aysan ka hadlin laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku haya degmadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacayay falal kala duwan oo dilal qorsheysan ah, kuwaasi oo ay fulinayeen kooxa ku hubeysan bistoolado oo heebtooda aan la garaniyo sidoo kaleeto ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan gobolka Gedo ay ku eedeeyeen inay falal qalalaasaha ay ka wadaan gudaha Beled Xaawo, islamarkaana aan la aqbali doonin falalka ciidamada maamulka Jubbaland ay halkaasi ay ka sameynayaan.